Wacan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo halis weyn ku galay gudaha dalka Sambiya, ciidamo hubeysan oo weerar toosa ku qaaday iyo xaaladiisa oo si weyn looga soo deyrinayo. Waxaan idila wadaagayaa macluumaad ku saabsan ciidamada ammaanka dalkaasi oo si weyn u baadigoobaya halka uu ninkani ka degan yahay gudaha dalka Sambiya. Macluumaad iyo xogo dheeriya ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta qeybtood ayaa lasoo wariyey in hub ay kala baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay geeyeen deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan saraakiishan sababta ay uga baxeen gudaha magaalada Laascaanood, khilaaf culus oo ka dhex qarxay saraakiisha ciidamada huwanta ku sugan magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo toos ah ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Kulamadii u dambeeyey ee ka soconaya gudaha Laascaanood oo lagu kala tagay garaadada jufooyinka Dhulbahante oo ilaa iyo hadda isku marla qodobo dhowra iyo xogo kooban ayaan idiin hayaa. Macluumaadkaasi kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn halis ugu dareemaya gudaha dalka Sambiya kadib markii maanta uu dalkaasi ka degay. Garaadka ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ku weerareen ciidamo huweysan, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la garan cid ay yihiin. Laamaha ammaanka dalka Sambiya ayaa sheegay in ninkani ay si weyn u baadigoobayaan xubno kala duwan, kuwaas oo si weyn u raadinaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Safarkiisa waxaa ku welinaya Garaad Mukhtaar ninka lagu magacaabo oo ay isla tageen gudaha dalka Sambiya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in garaadku durba lagu amray in uu ka baxo gudaha dalka Sambiya, iyada oo lasoo warinayo in si degdega dalkaasi uga soo baxayo. Garaad Jaamac ayaa ujeedka ugu weyn oo u tagay dalka Sambiya waxay tahay la kulanka ganacsatada kasoo jeeda beesha Daarood ee ku sugan dalkaasi iyo in halkaasi uu kasoo helo dhaqaalo badan oo iyagu ay usoo dhiibaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku socdaalayay dalal ka mid ah qaaradda Afrika, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaadanayay jaaliyadaha kala duwan ee beesha Daarood, isagoo doonaya in halkaasi dhaqaalo badan uu kasoo helo. Garaadka ayaa lasoo wariyey in xilliga laamaha amnigu ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo gudaha dalka Sambiya. Waxaa lasoo wariyey in kooxdan ay hayeen kuwa hubeysan, sidoo kale afka ayaa u duubnaa ayaa laleeyahay, balse umaysa suuragelin inay gacanta ku dhigaan garaadka. Laakiin xogo kala duwan ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda ay doonayaan inay si toosa u beegsadaan halka uu dego Garaad Jaamac Garaad Cali. Xubno kala duwan oo garaadka ku dhow ayaa soo tabiyey in garaadku sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalkaasi uga soo baxayo. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay jaaliyadda kala duwan ee beesha Daarood, isagoo si cad uga dalbaday dhaqaalo badan oo uu doonayo inuu la tago gudaha magaalada Laascaanood. Ganacsato badan ayaa si weyn u diiday, sidoo kalena sheegay in dhaqaale aysan ku bixin doonin dagaalka ka socda magaaladaasi oo dhiiga shacabka lagu daadinayo. Garaadka ayaa wejigabax kala kulmay ganacsatada ugu waaweyn ee beesha Daarood, waxaana ay u sheegeen in garaadku iyagu aysan ku garab istaagi doonin dhaqaale inay ku bixiyaan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayaa noqotay mid uu jab xoogan kala kulmo Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu doonayay in halkaasi dhaqaalo badan uu kasoo helo. Ninkan ayaa Laascaanood kasoo tegay dhowr toddobaad ka hor, waxaana uu socdaalkiisa ka bilaabay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu sameynayay xiriiro kala duwan, isagoo la hadlayay jaaliyadaha kala duwan ee beesha Daarood iyo xubno kale, kuwaas ugu arkayay inuu ka heli karo dhaqaale uula tago gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin xoogan ayaa kasoo baxayay gudaha Laascaanood. Ciidamada ayaa sheegaya in rasaastu ay go'day, iyagoo tilmaamaya in xitaa ay laayihiin gaadiid dagaal oo iyagu ay raacaan. Garaadka ayaa damacsan in dhaqaalo badan uu kasoo helo gobolada ama sidoo kale dalalka Afrika, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona ganacsatada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Laakiin ilaa iyo hadda lama soo warin in dhaqaalo badan uu kasoo helay ganacsatadii uu la kulmay. Laakiin xogo kooban ayaa sheegaya in garaadku uu wejigabax kala kulmay inta badan ganacsatadii uu la kulmay, maadaama dhammaantoodba ay sheegeen in iyagu aysan ku garabsiin doonin dhaqaale dagaal lagu galayo, dhiig lagu daadinayo, shacabkana lagu barakicinayo, sida ganacsatada waaweyn markaasi laga soo xigtay. Dhanka kale, muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa ka taagnaa khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada gudaheeda. Waxaa lasoo wariyey saraakiil dhowr ah in dhowr gawaari oo dagaalka ay kala baxeen gudaha magaaladaasi, iyagoo aaday dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka soconayeen dagaalo u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in gebi ahaanba ay kala baxeen gaadiidkan, iyagoo ku dhawaaqay in gaadiidkani ay geynayaan duleedka magaalada Buuhoodle. Kasoo jeedaan inta badan jufooyinka Dhulbahante, waxaana ay shaaca ka qaadeen in gawaaridan aysan dib ugu soo laaban doonin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gawaaridan dagaalka ayaa kala ahaa laba gawaari oo nuuca Cabdibilaha, hal gaari oo la sheegay inuu ahaa nuuca biijiga loo yaqaano oo qori suuga uu saarnaa, waxaana ay geeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyay dagaalka u dhexeeya beelahani ayaa ka taagnaa duleedka magaaladaasi. Ilo kala duwan ayaana sheegaya in ciidamadani ay doonayaan in halkaasi dagaalku ay kasii bilaabaan, iyagoo muddooyinkii u dambeeyay u huburuursanayay. Laakiin ciidanka militariga Somaliland ayaa saldhig weyn ka sameystay duleedka magaalada Buuhoodle, halkaas oo fadhi weyn ay ka dhigteen, iyagoo doonaya inay si toosa uga hortagaan ciidamadan maleeshiyaadka ee kasoo baxay gudaha Laascaanood, doonayana in shacabka markaasi xoolo dhaqatada ee ku sugan deegaanada duleedka magaalada Buuhoodle ka halkaasi ay ka barakiciyaan. Shacabkan ayaa hubka qaatay, waxaana iska difaacayeen ciidamadan maleeshiyaadka, iyagoo si toosa usoo bandhigaya waxdaro la yaab leh iyo sida isugu filan yihiin oo ay isaga dhicin karaan maleeshiyaadkan kasoo ruqaasada deegaanada bariga gobolka Sool, doonayana in markaasi si awood ay kula wareegaan deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin dadkan reer miyiga. Inta badan xukuumadda Somaliland ee gacanta ku dhigta deegaanada ugu badan ee duleedka ka ah magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Deegaanada duleedka magaaladaasi ayaa inta badan ciidanku waxay ka sameysteen saldhigyo waaweyn, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ku sugnaayeen. Saraakiil waaweyn oo kamid ah militariga Somaliland ayaa halkaasi saldhigyo waaweyn ka sameystay, waxaana inta badan ciidamadaasi ay si weyn halkaasi uga sameynayeen howlgallo waaweyn oo si weyn ay ugula dagaalamayaan ciidamadan huwanta ee kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey inay uga soo baxeen gudaha Laascaanood khilaaf soo kala dhexgalay iyagoo saraakiisha kale ee gudaha magaaladaasi ku sugan. Gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay kala soo baxeen gudaha magaaladaasi ayaa muujinaya in mar kale nusqaan ay ku yimaadeen ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo iyagu si toosa usoo diraya kheyladhaan xoogan, sheegayana in markaasi ciidamo hor leh ay ka baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.